Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha TUB hirka xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah ciidan taageersan Lafta Gareen ayaa gudaha u galay magaalada Baydhabo, weerar xooganna halkaasi ku qaaday. Dhimasho iyo dhaawac tiro badan ayaa lasoo sheegayaa, iyadoo jabhadeyn ay bilaabeen ciidankii maamulkii Lafta Gareen ee talada laga tuuray. Mareykanka wuxuu ka hor yimid in dad dibadbaxyaal ah oo si nabadda u dibadbaxaya la xabadeeyo, wax la aqbali kara inaysan ahayn, waxaana uu dalbaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo falalkaas oo dhaawacaya xornimada iyo in qof kasta ay xaq uu u leeyahay dareenkiisa inuu cabiro. Dowladda Mareykanka sidoo kale waxay ka hadashay haddii ay wada hadalsiinayso madaxda Soomaalida iyo in kale. Boorama iyo Hargeysa qalalaase ayaa ka jiray xalay. Maayarkii Hargeysa, ku-xigeenkiisa iyo toddoba xubnood oo kale oo dowladda hoose ee Hargeysa ka tirsanaa xilalkii ayaa laga xayuubiyey. Rasaasaa laga maqlayay qeybo ka mid ah magaalada Hargeysa. Booramana xalay kacdoon ayaa ka dilaacay oo ay dadku uga soo horjeedaan 18-ka May oo ku astaysan maalinkii Somaliland la aas-aasay 1991-kii. Wixii ka dambeeyey in ay markaasi dadka deegaanka, gaar ahaan dhalinyarada, ay diideen in halkaasi laga xuso, iyaga oo sheegay dadkooda in la laayay, cid kasoo garbaxdayna aysan jirin. Waxay ku qaylinayeen erayo ka dhan ah Somaliland. Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegaynaa wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku wajahan magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay uga qayb galaan wadahadallo beesha caalamka ay dooneyso inay yeeshaan madaxda Soomaalida. Mucaaradkana 16-ka May waxay ku dhawaaqeen in ay isku soo bixi doonaan mar kale, banaanbaxuna uu noqon doono mid looga banaanbaxayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May wixii ka dambeeya madaxweyne uma aha ummadda Soomaaliyeed.
Mudaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay.
Aniga xaafaddii aan joogay iyo gurigii aan ku sugnaa habeen hore iyo shalay oo guriga Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ahaa, 21 baabuuroo tignika ah lagu wareejiyey. Wiilashii saraakiisha ahaa ee ciidankaas, afar ciidanoo kala duwanay ahaayeen: boolis, daraawiish, gallayr, waxay ahaayeen boliis militaro, afar ciidanoo kala duwan oo ayaga xataa aan kala amar qaadan afartooda. Mid hadduu ku yidhahdo soco, kan kale wuxuu kula joogso.
Shalay wixii magaaladan ka dhacay ma muujinayn dowladnimo, ma tilmaamayn dimuqraadiyad, ma tilmaamayn awoodda dowladnimada oo xilkasnimo loo adeegsaday. Ee waxay khatar ku ahayd dalka, dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa ayaan darra ah in shala aan markhaati u ahayn in hoygii Madaxweyne Sheekh Shariif uu joogay ay ku wareegsaneed in ka badan 30 baabuur oo gaashaaman oo dhashiikayaal iyo baabeeyaal ay ka buuxaan.
Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan qodobadaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal, waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ku hormarnay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xalay waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo ay soo qaadeen ciidamo daacad u ah madaxweynihii xilka laga tuuray dhammaadkii bishii Maarso 2026, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo awood ciidan loo adeegsaday kadib 7 sano iyo dhowr bilood oo uu joogay xukunka. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta Xidigaha Tube u xaqiijiyey in dagaalkaasi uu ka dhacay magaalada Baydhaba, islamarkaana ciidamadii weerarka soo qaaday iyo kuwii kale ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwii Koonfur Galbeedba fooda isdareen. Dareenka hubka laysku weedaarsanayay halkaasi ayaa dadka deegaanka ay ka maqleen.
Gudaha magaalada Baydhaba xilli habeena maadaama ay ahaydna, waxaa la sheegay in khasaare culus uu soo gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii afhayeenkii maamulkii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen uu hogaaminayay, Ugaas Xasan, uu iska soo duubay fariin uu ku sheegayo inay weerar kusoo yihiin magaalada Baydhaba, islamarkaana 15-ka May wixii ka dambeeya waxay sheegeen inay la wareegi doonaan Baydhaba oo dadkii lahaa ay dib ugu soo laaban doonaan. Waxaana shaaca uu ka qaaday in dad aan la afgaranayn oo midab qabiil leh halkaasi ay kusoo duuleen, sida uu hadalka u dhigay. Wax war ah oo laamaha ammaanka ee Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalka ee gacanta ku haya amniga magaalada kasoo baxay ma jirto. Weerarkanse waxa uu kusoo beegmay xilli tirinta codadka ay socoto, islamarkaana lasii ogyahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo doorashadu ay u dhacday sida Villa Soomaaliya ay u dooneyso. Dagaalkan arbushaada ah ayaa waxa uu sidoo kale kusoo beegmay xilli ay Koonfur Galbeedii Lafta Gareen uu hogaaminayay ciidamadii jabhado noqdeen, islamarkaana ay ku hanjabeen in Baydhabo iyo magaalo kasta ay weerari doonaan ilaa iyo dadka deegaanka xuquuqdooda loo soo celiyana meel ay uga laaban doonaan aysan jirin. Haddiiba magaalada Baydhabo ay weerari karaan dhowrka kun ee askari ee talada ka tuuray Lafta Gareen, maxay hayaan oo shaqo ah oo ammaanka magaalada ay u sugi layihiin? Waa su-aalo kale oo taagan. Dhowaan sidoo kale waxaa la maqlayay in ay u goosteen dhinaca magaalada Baydhabo banaankeeda ciidamo ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya oo reer Koonfur Galbeed ahaa iyo saraakiishooda oo ku biiray ciidanka Koonfur Galbeedii hore ee Lafta Gareen uu hogaaminayay. Welise hanjabaada ka imaanaya dhinacyadii xalay weerarka soo qaaday ee Koonfur Galbeedii Lafta Gareen uu hogaaminayay. Dhinaca kale, magaalada Boorama ayaa waxaa xalay ay ka jirtay xaalad aada u adag, iyadoo sidoo kale magaalada Hargeysa sidoo kale xaalad qalalaasaha xalay ay ka jirtay. Waxaa jirtay golaha deegaanka iyo maayarka arrin ku saabsan oo la isku hayay, iyada oo eedeymo loo jeediyey maayarka, ku-xigeenkiisa iyo xubno ku jira golaha deegaanka oo la sheegay in xilgudasho la-aan lagu eedeeyey, islamarkaana ee shaqooyinkoodii ay qabsan waayeen oo xilka xayuubin lala damacsanaa. Gudoomiye Mooge iyo ku-xigeenkiisa Qadar ayaa dhowaanahanba cadaadis xoogan uu saarnaa, laakiin xalay dad diidan qorshahaas ayaa magaalada qalalaase geliyey, iyadoo rasaas laga maqlay qeybo ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa. Waxaana ciidamada ammaanka ay adkeeyeen amniga wadada hormarta madaxtooyada Somaliland ee bartamaha Hargeysa ku taala. Waxaana sidoo kale halkaas laga maqlayay rasaasta goosgooska ah oo cidda ridaysay in laamaha ammaanka ay ahaayeen la sheegayay. Dad ayaa ka carooday sida loola dhaqmayo Guddoomiye Mooge iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo sagaal ruux iyaga oo gaaraya xilkii ay waayeen oo lagu eedeeyey in ay xilkooda gudan waayeen. Dhinaca kale, magaalada Boorama dhalinyaro is abaabulay ayaa iyaguna banaanbaxyo fowda ah ka sameeyey, iyaga oo ku dhawaaqayay ereyo ka dhana Somaliland, waxayna diidan yihiin in haba yaraatee 18-ka May lagu xuso Somaliland ee dhulka ka tirsan ee meeshan Boorama ah. Waxay leeyihiin dad ayaa nagala laayay Somaliland, annagu wax faa-iido aan ku qabna ma laha, khasaare mooye. Sidaas daraaddeed sabab ay noogu yimaadaan oo ay 18-ka May u dhigaan halkan ma jirto. Baabuur lagu soo xiray caalanka Somaliland ayaa la beegsaday iyo dad ka shaqaynayay 18-ka May in la xuso, iyadoo arrintaasi ay muujisay khatar weyn oo soo korortay. Dhowaan ayay Somaliland sheegtay in hub gacanta ay ku dhigeen, dowladihii soo geliyeyna dhowaan ay soo bandhigi doonaan. Kacdoono in halkaas ay ka qarxaan oo la xiriira aqoonsigii Yahuudda ayaana laga baqdin qabaa. Haddaba qaar ka mid a dhalinyarada ayaa dareenkooda u muujinayay sida tan. Haddaba daawadayaal, ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa weli la tacaalaya sidii ay u baajin lahaayeen isku dayo kale oo kacdoono bulshada dhexdeeda looga abuuri karo.
Dhinaca kalena, xaaladda siyaasadda ee wadanka aad bay u cakiran tahay. Waa tii aan warinaynay saacadihii ugu dambeeyey xalana in la isugu tegi doono, hogaanka Soomaalidana ay halkaasi ku wada hadli doonaan. Laakiin wararka soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan, daawadayaal, in magaalada Muqdisho uu ku wajahan yahay wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan magaalada Muqdisho tegay kana tegay kadib shirar Villa Soomaaliya ka dhacay oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Wafdiga uu hogaaminayo Saciid Deni waxaa magaalada Muqdisho ay u tagayaan sabab la xiriirta arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo in xal laga gaaro iyo in madaxda Soomaalida ay wada hadlaan. Safiirka dowladda Mareykanka u jooga magaalada Muqdisho ayaa warbixin dheer oo uu soo saaray waxa uu sheegay madaxda Soomaalida in iyagu aysan wada hadalsiin doonin ee iyagu inay wada hadlaan ay ku qasban yihiin. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday wax laga xumaado inay tahay in madaxda Soomaalida ay ka meermeerayaan in si toos ay isku hor fadhiistaan oo ay u wada hadlaan. Waxaana sidoo kale dowladda Mareykanka ay aada iyo aada u cambaaraysay qorshayaasha dowladda federaalk Soomaaliya oo dad si nabada u banaanbaxaya hub loo adeegsado. Warbaahinada caalamiga ah sida African News, Al Jazeera iyo warbaahino kale ayaa si isku mid a u tabiyey in dad dibadbaxyaal ah dil iyo dhaawac iyo xarigba loogu geystay magaalada caasimada ah ee Muqdisho 10-kii bishan, oo banaanbaxyo ay soo abaabuleen mucaaradka aada loo xakameeyey, iyadoo mucaaradka awood ciidan loo adeegsaday iyagoo aan hubaysnayn, sida warbaahintaas ay caddeeyeen. Haddaba dowladda Mareykanka ayaa ku adkeysanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qasab ay ku tahay in xal siyaasadeed uu raadiyo haddii uu rabo in mushkiladan laga gudbo. Islamarkaana dowladda Mareykanka waxay sheegtay nidaamka doorasho iyo qaabka loo gelayo iyo xuquuqda dadka in dib loogu soo celinayo iyo in doorasho dadban la aadayaba madaxda Soomaalida ay arrintaasi qusayso, laakiin iyagu markasta ay u baahan yihiin heshiis wadar ogol ah iyo isfaham buuxa oo aan kalaabasho lahayn. Waxaana sidoo kale ay shaaca ka qaadeen in wax laga xumaada ay tahay in mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay ku siganayaan gacanka hadal, taasi oo wax loo dulqaadan kara aysan ahayn. Madaxweyne Xasan waxay u arkaan mucaaradka wax walba oo shalay uu ku sameynayay Farmaajo ee kursiga uu ku helay inuu maanta iska ilaalinayo. Banaanbaxa isagaa diidan, isagaa dadka inay banaanka usoo baxaan diidan, dhulboobkana isagaa lagu eedeynaya inuu oday u yahay, isagaa lagu eedeynaya wax walba oo ku takrifal awood ah. Laakiin madaxweynihii markii uu fagaaro soo istaagay wuxuu leeyahay wadahadal aan ogolahay, doorashada in laga wada hadlaan ogolahay, hala ii yimaado. Marka loo tagana mucaaradka waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu iska qosqoslayo oo waqtiga uu dhammeynayo, shaah in lala cabo oo sawir lala galo oo keliyana uu doonayo. Laakiin faragelinta beesha caalamka inay si toosa hadda u bilaabatay ayaa muuqata. Dani iyo wafdigiisana sababta ay u imaanayaan Muqdisho waxay tahay in xal laga gaaro isfaham darrada ka taagan nooca doorasho ee wadankan ka dhacaysa, xilliga doorashada ay dhacayso iyo weliba sida loo maamulayo doorashooyinka. Doorashooyin ayaa hadda wadanka ka socda, laakiin mucaaradka waxay u arkaan mid musabit ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ah uu ka been sheegayo, doorashadii dadbaneedna uu kaga soo gudbay, taasi oo ay ku tilmaamayaan wax caqligal ah inaysan ahayn. Dhinaca kale, mucaaradka waxay ku dhawaaqeen 16-ka May banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo halkudhig uga dhigi doona banaanbaxyadaasi "Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ha ka soo baxo villada." Banaanbaxyadan 16-ka May, Sabtidana soo aadan la balamiyey, ayaa waxaa ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Caynte, Xasan Cali Khayre, Xildhibaanad Faiza Jayte iyo xubno kale oo mucaaradka ka tirsan, iyaga oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga aamusay wax walba uu sameynayay, muddaxileedkiisana la ixtiraamay, laakiin hadda wixii ka dambeeya ixtiraam gaara aan loo muujinaynin, muddaxileedkiisana gabagabo uu yahay. Maanta oo taariikh 12 ah ayaa waxay mucaaradka u xisaabinayaan Xasan Sheekh Maxamuud 3 maalmood kadib inuu noqon doono madaxweyne hore oo iyaga la mid ah, islamarkaana dalka firaaq dastuuriya uu galayo. Haddaba qaar ka mid a mas-uuliyiintii hadlay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Mudaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. Wixii shalay magaalada ka dhacay dadka Soomaalida way arkayeen, annagana qoraalaan ku sheegnay, labada saaxiibadayana way faahfaahiyeen.
Laakiin waxaan rabaa in dul istaago waxa Dayniile ka dhacay oo ah muwaadin Soomaaliyeed in si kas ah ciidanka dowladda, gaar ahaan booliska, ay u toogteen, oo taliyihii meeshaas joogana amarka uu bixiyey. Xildhibaanad Faa'iso goobjoog aheyd ayaa ka warrami doonta. Laba kalena lagu dhaawacay, dad kale oo dhaqdhaqaaqayaal ahne halis la geliyey. Shacabkaas deegaankaas la socotiin in badan waxay loolan iyo iska caabin adag kula jireen dhulboobka. Waxay ahaayeen deegaanka keliya oo nidaamsan oo guddiyo iyo aragti iyo abaabul wax laisaga caabiye leh, oo deegaanka dadka shacabka iyo odayaashooda iyo qaar ka mid a xildhibaanadooda, kulligood ma dhihi kara, ee isku duubnaayeen oo iska caabinayeen dulmiga barakicinta dowladda uu ama taliska oo Madaxweyne Xasan hogaamiyo. Waxay ay u arkayeen inay halis ku yihiin inay dhiirageli karaan deegaanada kale. Si gooniyaha marka mar kasta loo taarget garaynayo, hadaf looga dhiganayo, si loo jebiyo qabkooda, si loo jebiyo iska caabintooda, si dadka kale ay cibro ugu noqdaan. Maalin kasta, habeen kasta ciidanaa la geliyaa, dadaa laga dhaawacaa, dadaa laga soo xiraa, laakiin dad aanan ka daalin waxay ahaayeen istragalka ama kifaaxa ama iska caabintii halganka igu jira inay xuquuqdooda ay dhacsadaan. Way fiicnaa lahayd dadka kale ee deegaanada kale ah ee iyagoo guryahoodii saan sheegnay oo annagaan xildhibaano u ahayn oo madaxweynaha loo.
Aniga xaafaddii aan joogay iyo gurigii aan ku sugnaa habeen hore iyo shalay oo guriga Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ahaa, 21 baabuuroo tignika ah lagu wareejiyey. Wiilashii saraakiisha ahaa ee ciidankaas afar ciidanoo kala duwanay ahaayeen: boolis, daraawiish, gallayr, waxay ahaayeen buluus militaro, afar ciidanoo kala duwan oo ayaga xataa aan kala amar qaadan afartooda. Mid hadduu ku yidhahdo soco, kan kale wuxuu kula joogso. Waxay saraakiishu noo sheegeen, si cad noogu sheegeen, in amar cad lagu soo siiyey haddaan soo baxno in nala toogto iyo in nala dilo. Dabcan annaga waana soo bixi karnay, laakiin dee in dhib uu dhaco iyo in wuxuu Xasan Sheekh rabe u ahaa, nimankan waa niman hubaysan oo dagaalay u socdaan oo dadka beentii uu ka gadaay inay rumoodaan diidanay. Marka waxaa meeshaas ka cad marka madaxweynuhu asagaa isburinaya, asaga ayaa isburinaya, isla khudbaddii dhexdeedu isku burinaya arkayseen. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo dadka wacyiga leh ee Soomaaliyeed intaba in la mara habaabiyaa waa ka weynaadeen, waa ka koreen, waana ka wacyi iyo garaad badan yihiin. Ana marka waxaan u aragnaa khudbaddii shalay madaxweynaha uu jeedinaya inay ahayd warfaad, inay ahayd neefka marka la gowraco waa warfaadaa soo maha, inay warfaad ama waxay Carabta ku yidhahdaan xarakat almadbuux inay ahayd ayaan u aragnaa. Marka hadadaadna la hadado iyo cadow aad la mid tihiin nala yidhaahda intaba, dee anaga mana na cabsi gelinayso, mana na baktin gelinayso. Wixii aan xaq u aragnay, wixii aan wanaag u aragnana, diyaar waxaan u nahay goob kasta iyo xilli kasta inaan sheegno. Aadan umahadsantihiin.
Shalay wixii magaaladan ka dhacay ma muujinayn dowladnimo, ma tilmaamayn dimuquraadiyad, ma tilmaamayn awoodda dowladnimada oo xilkasnimo loo adeegsaday. Ee waxay khatar ku ahayd dalka, dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa ayaan dara ah in shala aan markhaati u ahayn in hoygii Madaxweyne Sheekh Shariif uu joogay ay ku wareegsaneed in ka badan 30 baabuur oo gaashaaman oo dhashiikayaal iyo baabeeyaal ay ka buuxaan, in ciidankii dowladda Soomaaliyeed lagu dul wareejiyo meeshii madaxweynuhu deganaa, in Madaxweyne Cabdikariin Guuleed iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Wasiiro Dawaa iyo Senator Cabdi Qaybdiid guriga ay joogeen albaabkooda iyo Kofi gurigii ay joogeen albaabkooda lagu gooyey ciidan, meel walbana lagu soo wareejiyey, iyagana La amray in meeshaas lagu weeraro, in Hotel Jaziira albaabkiisa beebeeyaal lasoo dhigo, in Hotel Jaziira hortiisa dhashiikayaal lagu xiro, in dadkii ka soo baxayay gurigayga ay ka soo bixi waayaan xabad lagu kala ceyriyo, in Ra-iisul Wasaare Roble, Wasiir Cabdiraxmaan Cinte iyo Doctor Cabdinaasir iyo rag kale oo isla socda oo Jaziira Hotel usoo socda laga celiyey jidka oo la isu soo mari waayo Jayga iyo Hotel Jaziira, waxay tilmaamaysaa dalkan meesha uu joogo. Waxaa kale muujinaysaa wixii aan ka dignay. Intaas iyadoo jirta oo dalkani uu khatar galay, in madaxweynaha Soomaaliya uu idaacadda ka istaago intuu shacabka Soomaaliyeed u sheegi lahaa sidii khatartan loo xalli lahaa, inuu yidhaahdo cadowga labaad Shabaabka ka sokow waa siyaasiyiinta uu shalay Jasiire la fadhiyey oo dhiiggeenna bannaysto, waa ayaan darro weyn. Dadka halkan jooga taagan iyo kuwa maqanba geeri diyaaray u yihiin, laakiin geedi diyaaru maaha. Waxaa kaloo runtii wax aada looga xumaado ah in shacabkii Soomaaliyeed oo sida xorriyadda u bannaan baxayay xabado la huwiyo oo la dilo, dowladduna ay weliba ku sii faanayso inay sidaa yeeshay. Akhyaarta ayaa ka hadli doonta wixii ka dhacay Dayniile shalayto oo ah beegsi qaawan oo dad lagu beegsaday. Laakiin waxaa also iyadana sidoo kale khatar ah in qof walba shalayto dowladdu ay jidka qabanaysay si ay u xirto, oo dad badan ay afduub ku xiran yihiin, dhalinyaro Soomaaliyeed xuquuqdoodii la duudsaday, hooyooyin Soomaaliyeed la xirayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay indhihiinu ha furnaadaano. Qolada hadda joogta Villa Soomaaliya oo waktigooda dhowr maalmood ay ka hartay waxay rabaan inay god ku dhacaan. Annaguna ma rabno dalka iyo idinkuba iyo annaguba inaan god kula dhacno. Midnimo waa inaan dalka ku badbaadinaa. Waa mahadsantihiin.
Waa qaar ka mid a mucaaradkii oo ku hanjabay 16-ka May in la isku soo bixi doono. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda uuba diyaariyey malaamiley dad ay ku tilmaameen oo marba guri hor istaagaya mucaaradka ay degan yihiin oo dhahaya soo baxa, dagaalaada wadaan iyo waxyaaba lamid. Shalay waxaa la arkayey rag odayaal ay ku jiraan iyo dumar oo markaasi tegay guriga Sheekh Shariif afaafkiisa, islamarkaana aflagaadeynayay Sheekh Shariif, dil ugu hanjabay. Sheekh Shariifna markii dambe waxaa loo geeyey raaligelin baa loo geeyey, odayaal kaloo ammaanaya u tagay. Dadkii u tagay xataa waa lasii xirayba qaarkood oo Sheekh Shariif maxaad ugu tagteen ayaa la yiri. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo shalay isaga uu ka cabanayay waxaa mucaaradka ay caddaynayaan maanta inuu isagu sameynayo. Marka in Xasan la iska qabtay ku baaqayaan. Xasan Sheekh Maxamuud haddii maanta laga aamusano, berito wuxuu doono inuu sameysanayo. Madaxweyne Xasan hadda wuxuu joogaa magaalada Kampala uu maanta kaga qayb galayo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha kaligitaliska wadanka Uganda, Yoweri Museveni. Wuxuu ka qayb galay sidoo kale munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha kalitaliska ah ee wadanka Jabuuti. Marka madaxweynuhu dhalaalkan inuu arkaya loo arkaa oo meel uu socdo aysan jirin, uuna rabo ragga saaxiibadiisa waxay sameynayaan inuu sameeyo. Mucaaradkan hore ugu caddeeyay haddiiba Muqdisho uu haysto Xasan inuu istusayo inuusan u baahnayn magaalo kale in uu raadiyo, sidaas daraaddeedna maamul goboleed kale uu raadiyo, mucaarad uu raadiyo, uu u baahan yahay in awood ciidan oo keliya uu magaalada caasimadda ee Muqdisho ku xakameeyo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogteen waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanid.